Xoogaa adigu reero dulsaar ku haydo iga yara rafaadsanayd baan soo waday. Marka inantii aan keenay, adeero, waxaa dhacday arrimo adigu aabba ku saabsan baan hooyo ayaan adigu horta halkaan aan joognay saan halkaa u deganayn. Marka alxamdulilah hooyo noloshii markaa way naga caawinaysay. Guri kira ahaan degnay, inantii yareyd baan soo watay, guri baan degnay, alaabo yaryar waxbaan iska soo iibsanay, guri baan iska degnay. Noloshanadu caadi bay iska ahayd, wayna caawinaysay adoo kirada iyo waxaan cunay waxa way naga saaraysay, wayna caawinaysay. Marka waxaa dhacday hooyo inagoo gurigii degan ee sidii noloshu tahay baan adigu hadal wax yar oo adigu basiid ah oo wax yar ah baan isku qabsanay hooyo. Maana isku qabsanina, waan weydiiyey hooyo. Way awooday inay waxani ay igu tiraahdo, "Hooyo, waxaan faraha kala baxo, iska badaa," inay dhahdana way awooday. Waxay kale awooday inay waxani sida aan iga shakiyey ama sida yihiin inay iga jaahil bixisana way awooday. La qof weyn baan ahaa inuu hooyo igu tiraahdo, "Hooyo, waxani waxaan saan bisaan iyo jiraan bas." Hooyo waxay
Balwaday kugu aragtay?
Maya, balwad iyo waxaa maahane, arrimo xagga faamil aabbaha xaggiisa weeyaan. Balwad weligaa maan yeelan. Marka dabadeedna hooyo waxay igu tiri, "Ma arrin filinkaasaad keentay?" Waxay tiri, "Hooyadaa raadso, anigu haddaba kumaan dhalin, ogow," baa igu tiri. "Madi dhalin miya? Hadda yaa dhalay?" baan ku yidhi. "Wax hadda ku dhalay ma garanaya, hooyadaa raadsa," igu tiri. Anigu hay soo sheegan. Ilmaheedii iyo iyadiiba, ilmaheedii intii soo wacaan ba waxay oranayaan, "Hooyadana ha soo sheeganin, meelaan joogna ha sheeganin. Maalintaad hooyadana sheegateed magaceeda soo qaaday, islaantaasha ay dhashay tiraahdo, caafimaadkaadaa garanaya," igu raday. Waayahay walaalo, hooyaday miyey baan ku idhi. Dee anigu hooyo marka hore waxaan ku yidhi, hooyada waan isla dhalanay baan ku yidhi. Walaalo, islaanta aniguna way dhashay, idinkuna way dhashay, igamana xigtaana, caadi iska dhigan ku yidhi. Kumay dhalin bay igu idhaahdeen, dee hooyadaa raadsan. Way ay dhalay. Marka hooyo xiriirkiina ii jartaa dhacday, igu tiraahdo, "Hay sheeganin, meelaan taagan ha sheegan," taleefanadii block iga saarto, ay markii dambeba tiraahdo xataa waan dilayaa, ay ma garanaysaa ee igoyso bas. Marka gabadha markaa yartaa way iga jabnayd, inanta yar way iga jabnayd. Marka ayada ay leedahay, "Hooya ha i sheeganin, meelaan taagan ha soo istaagin," guri kiraana waan deganahay, gabadha yarna way iga jaban tahay lahjad bas. Anigu xaaladii way igu adkaatay. Waxa cunno xataa nooma yaalaan guriga, korontadii kiradii waa nagula yeeshay. Nin weliba Soomaalidu way isku naxariisataa markay xaalad adag jirtay, laakiin ninka madow baa iska lahaa guriga, Afrikaan baa iska lahaa bas. Waxaan wacay walaal baan wacay, midkaa hooya u weynay dhashay baan wacay ee Maraykanka jooga. Waxaan ku iri, "Walaalo, maanta waxaa waalidku si qalbiyan oo qofkaaga imaan kara weeyaan." Iyo waalidku markasta wuu iska yidhahdaa kumaan dhalin, garaac baati, waxa uu iska yidhahdaa waalidku markuu caroodo, laakiin waa dareemi kartaa wax qalbiyan naga imaanaya islaantu ahaayeen. Markasta waxay ku tirahdaa, "Kumaan dhalin, kumaan dhalin, kumaan dhalin, hay sheegan, hay meel taagan ha soo sheegin, magacayga ha soo qaadin," meelaan ay wax noocaasay ku tirahdaa, moogtahay bas. Marka walaal baan wacay, waxaan ku yiri, "Walaal Maxamedow, maanta waan kuu baahanay," baan ku yiri. "Saddex waxyaalo waad awoodaa," baan ku yiri. "Walaal, ifkana walaal igu yahay, iminka ifkaa wax laysugu taraa," baan ku yiri. "Walaalo, saddex waxyaalo waad ii awoodaysaa," baan ku yiri, "inaad ii samaysaa." Inta koowaad baan ku yiri, islaaxa bananas balir, walaa hooye inaad heshiisisaa. Hooye wax yar bay iga carootay, iyadana iminka iga jaahilbin, haddana kumaan dhalin igu tiraahdo. De wixii jira Ilaahay ba garanaya, laakiin inaad hooyo ila heshiisiisana waad awoodaa baan ku yidhi. Taa kaleed awoodana waxa weeyaan baan ku yidhi, walaalo, adduunkan wax la isugu yahay, waxaan cunno xataa ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigii kiradii waa nagula xirtay, korontadii ninkii wuu naga dansaday, afkiisa xataa ma naqaana. Haddaan iskala doodi lahayn oon dhihi lahayn oo arrin culays baa na fuulay, arrintan ba jirta, haddaan dhihi lahayn xataa ninkii afkiisa ma garanayo oo Afrikaanka oo guriga iskale bas. Waxaan ku iri, walaalo, korontadii way naga dansan tahay, gurigii waa nagula xirtay. Ninkii markii dambe wuxuu sameeyey horta madowgu inuu guriga nagu xirto, uu guriga quful saaro, fadhi qolii fadhi baan deganayna, uu fadhigii kor kasii qufulo ayuu sameeyey. Marka anagu markaas un baan Nairobi soo degnay, xataa gaaska wax lagu karsada maana lahayn oo markaas un baan gooni u degnay, laakiin gaas xataa maan haysano. Marka gurigu waa mugdi, waa biyo la-aan, gabadha yarteed way iga jaban tahay, gacan ba intay ka jabtayba haddana si qaldan weliba u jabantayba, haddana mar kale la jabiyo la kabi doona gacantii. Inanteedu waa iga naafo, gurigii bay dhex jiifta.
Innagii lahjadii halka looga hadlayay ma naqaana, Kiswahilisi waxaan uma naqaano. Ninkii guriga wuu nagu xirtay, gaas biyihii buu naga dansaday, biyihii korontadii buu naga dansaday, gurigii mugdi buu nooga dhigay, wayfarkii buu naga xirtay. Wayfarkii korontadii waa isku xiran yihiin, korontadii buu dansaday, gurigana wuu nagu xiray oo xataa qof islaano banaanka kala hadli karno mala. Bas walaal, markaa waxaan ku uri, walaal, ifkaa walaalo la isugu yahay, inta la nool yahayba wax la isugu yahay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri inaad booskii walaalnimadii iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri in ma garanaysaay aad xataa un maanta inantiradna waa iga naafan kuriyo, gurigii bay dhex jiiftaa, cidaan u cawdo ma garanaya, ma garanaysaay. Aan xataa waxaan ku iri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto. Xataa inantirada waa iga naafo, shurbadii xataa minsharadii cabays waa naga go'day baan ku iri. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan karo. Walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahay mogta. Marka intaa markaan ku uri walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baanay, maanta meeshadii iga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iga tegi lahaa ma joogo, garab baan inkaga baahanay aad ku tiri walaal adeero oo kugu yiri, wuxuu igu yiri mada maqlaysaa ta adiguna wuxuu yiri dhabankaagu saas u weegaya, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inantaa yarna dee hadday doonto ha kugu ag dhimato. Inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheekanaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu ag dhimato doonin, reerahooda u geeday buu igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odaga inantaa dhalay iyo hooyo waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dee reerahooda u tuur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxani walaal adduunkaa ka raaxsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum wuxuu igu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Daa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu guriga ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteyda madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteydida afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabahaba iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku yiri walaalo, arrintaasa jirta, xoogaa culays baa i fuulay, dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna, walaalo culays baana fuulay. Marka waxaan ku yiri ninkani nagala hadal baan ku yiri oo inuu waqtina siiyo xataa. Ninkii baa la hadlay oo ku yiri inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yiri. Ninkii gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yiri, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafaan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabna waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa odhanaysaa hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cunno ma lahan, hooyo waxaan cunno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjeero iyo waxaa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Maqaayado yara xataa haddaan kasoo shaqayn lahaa, gabadhi ciidaa naga tegayo male, waa ilmo yaroo gacantiina saa loogu hayo doonayso, oo haddaan ranado raacna ima raaci karto, waa qof jaban weeyaan, cidaan u cabanayna male. Anun dadka asxaabta badanba maan ahaynba oo qof maanta intaa wacda ku oranaya qofkaasoo maanta arrintaas ay ugu furatay badbaadi. Qof faamil oo markaa aan garanayana ma jiro, oo dadka dhexgalgalka badanna maan ahayn anigu oo faamilka saa u dhexgalo.
Waaya haye Soco marka, soo marka muhiimadda gudub. Marka maxaad ku xalis?
Bas adeero, marka waxa dhacday arrintu sidii noogu ahayd, anigu gurigii waan ku dhex buuqay, tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyan baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyey inantii yareed baahan.
Shaashadda male Gaarsiiya commentiga idin fura, shaashadda male gaarsiiya, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii gu ogeyso. Inantii markii tirada hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin baan afku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu siisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaa isbaranay, Ilaahay qadarkiis waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo Gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaana dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri, "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Diif badan baa kaa muuqato." Inay dibnahaygu xataa didilaacaan, wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii, gaajadii, wix baa isu kaaya qabtay. Inantii waxay igu tiri, "Walaalo, maxaa kugu dhacay?" Walaa waxaan ku yiri, xoogaa culayskaasa ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay baan ku yiri. Ninka marna wuu naga furaa, marna wuu nagu xidhaa baan ku yiri. Waxoogaa culayskaasa ay soo fulan bas. Inantii markaa waxay tiri, "Waaya walaalo, waxaan kaa caawin karaan kaa caawin." Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaas wixii adigu 500, 200 wixii ugu jira, caano yar inantii ugu soo qaad, waxun buskud yar wax usoo qaad. Noloshii si noogu ahayd oo ninka kolna guriga noogu xiranayay, kolna nooga furiyey, ayaa waxa dhacday nin baan inan baan qadka adigu maalin baan video TikTokta iska soo dhigtay. Dabadeedna inan Murursada ah, halkan baa ga mahad celinayaa, ninkaas aad buu abaal iigu leeyahay, Cabdiraxmaan Murado baa la yirahdaa, reer South Africa buu ahaa. Inankii baan isbaranay, inankii baan xaaladii iga dhacay, gurigii baan kasoo guurnay. Aduu inankii baa noloshii naga saaray, alxamdulilah, Ilaah isagana kheyr iyo ajriyaha xasanada ka siiyo. Ninkii baa noloshii naga saaray, sidii bay noloshii noo ahayd. Hooya marka waxa dhacday walaalo in ilmaheedu ay soo wacaan, ay 24 saac ay aflagaadeeyaan, si maaragtay qof aan la dhalanin ahaan ila dhaqmaan, igu raadaan, "Hooyadaa maad heshay, maad raadisay?" Marka anigu waxaa jiray hadda kahor video aan soo duubay oo TikTokta, Facebook miya ma aqaana, soo dhigay, "Nayahe, hooyada maad heshina?" Markasta igu digtaan bay ayay bilaabeen oo inan baa jirta iga yar baa jirta oo wiilashu waa iga waaweyn, inantuna waa iga yartaa, ilmaha qaarna waa iga waaweyn, qaarna waa iga yaryaryihiin. Midda iga yar markaa way soo wacdaa markasta, way igu digataa, waxay tirahdaa, "Nayaa, hooyada maad heshay?" Ilaa sidan batay, nayaa hina casiya uu ina sagaashankii soo aflagaadayso. Marka in adeero hooyo marka waxaa dhacday, muhiimaddu waxay ahayd in adeer hooyo sidii ayada ahayd baan isku daynay. Dee hay sheegan hooyo, anu hooyo la-aanteed waan noolaa, waa depression baan qaaday, maskixiyan baan u buuqay, noloshii bay nagu adkaatay. Hooyo la-aanteed wax waa noqon weynay. Mar kastoon hooyo la hadlon, ku ooyon, taleefon kale ka wacon, kuraado, "Hooyo, adiga soo maa i dhalin? Hooyo, maxaa intaan ciqaabay marisay? Soo waalidkii mati?" Islaanta mar kastaba waxay ku dhahaysaa, "Kuman dhalin, soo kuma dhihin? Waxba ma fahantid miya? Waxba ma maqlaysid ma? Iska keyda, soo kuma dhihin?" Bay igu tiraa. Codkayga mar mar hadday maqasho, block bay taleefonkayga saar. Dad qofta baan taleefonkaaga.
Wax codad ma haysaa Hooyada ee WhatsApp kugu soo duubto ma haysaa wax codad?
Codad waan ka hayay iyo wax kasta dhan waan ka hayay, laakiin taleefonkii baan iska bedelay. Laakiin hadda markaan taleefon kale ka wacoon, kolodan ku ooyon, ku raado, "Hooyo, nolosha way nagu adagtahay, hooyo, dhul shisheeyaan joognaa, hooyo," markaan ku calaacalon ku ooyoba, waxay samaynaysaa inay tirahdo, "Soo wax kasta kumaan sheegin? Soo kuma dhihin anu kumaan dhalin?" Mid afsan ii waayahay yaay dhalay baan ku yiri. Hooyo, hadda dad isbitaal iga soo qaaday ii sheeg baan ku yiri. Ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshana way igu adkaatay. Marka sidaasaan hooyo dacwo kaga ahaa arrintiisa jirta.
Okay, telefonkeeda miis dirtay kashi, telefonka hooyada iyo sawirkeeda. Ilmaha kalena isku aabba miya mise isku kala aabba aabayaal waay?
Maxaa tidhi walaal?
Ilmaha kale misku hal aabbaa dhalay mise dhowr aabbaa kala dhashay?
Maya, way isku aabbahay.
Ya meeqaa kaa weyn, meeqaas kaa yar?
Laba ilmo, labana way yari.
See ku dhacda marka? Adi dhextaalka maxaa kaa dhigay haddii isku hal aabbayiin?
Marka hore ilmaha waaweyn baa dhashay ah, hooyo way kala tageen ninka ilmaha dhalay, kadib aabay isguursadeen, aniga dhashay muddo kadibna ilmahaas adugu hal sano iyo waxsaas ay yeelin, wax weyn xataa igama miga yaro.
Waa ku laabay hooyada dhasho waay.
May aaba dhashay. Ani su-aasha hooyan weydiiyey iga jartay waxay ahayd hooyo aabayna kala qarisay, ma ogtahay? Markay aabana kala qarisay, anun waxaan weydiiyey aabahay ahay islaantu xagga aaba markaa iyay igu sidaasay igu jabay. Mar kastana hooyo way jari jirtayba aabahayo waxaan ma ahan wax maxaa jira, ma ogtahay? Marka hore, marka dambe si qalbiyana kuu taabto oo waxaan wax weyn kula noqdaanoo kugu soo noqnoqdo. Hooyo mar kasta waxay dhihi jirtay, "Kuman dhalin, hooyada raadsa, hooyada raadsa, hooyada raadsa," dhihi jirtay, ma ogtahay? Marka dambe laakiin in odayga weydiiyey si naxariis darra Ayay
Dairow. Dairow, Dairow, commentiga u fur, 1 million waa la gaarsiiyey shaashada.
Okay, isu marka hadda marka si laakiin daa iyada aabbaha dhashay la nooleed.
Way nooshay, way joogtaa.
Lulbar, asalaamu calaykum. Daahir Calasow weeye, kolba waana daawanaysa sidii muuqato. Gabadhaadii Maariya ila joogto. Arrinta haddii aad rabto inaad ka hadasho ood ka jawaabto, fadlan ila soo xiriir.
Aynu daawanaysaa.
Gabadha maxlalay ku dhalatay, adeer Daahiro.
Ha, taasaan isleeyahay hataa.
Yes.
Maxalnay ku dhalatay kuma kasina laalad.
Daas way anta looga hela nacmiya loo nacay.
Wax mariskaas sheegayso mafad.
Horta gabadha waa un habartii meesha taagan.
Ha, waa aniga waxaan u malaynayaa, Daahir, sida xitaa dadka meesha daawanayo dhan ee u arkaan maxlan inay tahay arrinka.
Maya, habartaa nooga warrami doontaa. Aamine Cabdi gabadhi miya?
Sheekadu waa sheeko strange waay. Aabbaa oran jiray carruurta ma dhalin, laakiin hooya
Ha, Aamina Cabdi gabadhi weya, iga tuur, iga tuur. Aamina, iga tuur, Dairo.
Waayahay, hal mar sug.